Soo garamaysid, dowladda hoose dariiqa may hagaajinaysaa mise way baabiinaysaa?
Calow, calow, naga aamus. Ayada.
Dariiqa dowladdu may baabiinaysaa mise way hagaajinaysaa? Wax dariiqa waa kan u yaraanaya, halkan wuu ka yaraaday. Soo garamaysid, annagu waxaan leenahay dowladda hoose dariiqan ka dayso, waxna ka dayso. Haddii kale waa lagu wadaynaya, moogtay, waa la wadaynayaa. Iminka ilaa jiingada ilaa halkaa dejahan qaar baa kule jagaa noo soo baxday, jagaa noo soo baxday bay leeyihin. Waa kuwa ragga ka mid jagaa noo soo baxday leh. Soo garamaysid, dee marka waa lasku wadaynayaa. Marka dariiqa halkan kadna wuu oodmayaa.
Yar joogo, naga daawun.
Kadna wuu oodmaya, soo garamaysid, kaas wuu oodmay oo jiingadahaasaa wada ooday. Halkanna iminka waa la wada dhisi. Markaa dariiqa wuu xidhmayaa. Dee markaan anagu aan leenahay laga daayo nidaamkan, laga daayo.
Codkana noole.
Waxaan leenahay halkani waa dariiqii dadweynaha weeyaan. Xaafaduhu saaka way soo wada baxeen, waxay yidhahdeen nin walba annana guriga horteedaan qodaynaa bay yidhahdeen. Saaka waa la soo wada qaatay, alab baa la soo wada qaatay. Waxaan nidhi saaka baluka halkani dadku male, xaafaduna male, annaguna malihin, waa dan dadweyne weeyaan. Kolkaa dantii dadweynaha hadday dowladdu hadday garan weydo, dee nin walba guriga uu iska dhisan isba intuu doono. Kolkaa meesha dana xaggii laga daya, dee Ilaahay baa gala. Mid labaad, waddooyinka dadku hadday dhisan waayaan, dee ciduu soo dhisi mayso oo soo bixi mayso. Dowladduna dadka dalka dhulka ay dhisi lahayd hadday dumiso, dee dad dowlad kale loo yeelanaysa. Kolkaa waxaan leenahay halka aqalka ah naga joojiyo, fidma yuuna keenin, guryo badan oo kaloo la dhisay yaanu keenin, hala joojiyaan leenahay.
Waxa weeye walaal, waa dan guud waxa meeshan lagu hayay. Sariibadna weeyaan, population fara badan baana ku nool. Populationkaasaa meesha iskale ku ganacsada. Waxa weeyaan horteed iyo dabadeed way wada dhisan yihiin, ool siday u dhanta way dhisan tahay. Halkaa markaad ka bilowdo jiingada buluugga ka muuqato ilaa iyo wareeggaa, ilaa wareeggaa way dhisan tahay. Soo waxaad garatay maaha? Wax gasaara oo maxay dana meeshaa ku ganacsadana uma dhisna, dadna boobay bay u dhisan tahay. Hadday u dhisan tahay, waxa weeyaan annagu intaa annakaa dhisanayna, alaab baan dhiganaynaa iyo qalab naloo keenay oo meelaan dhiganaan weynay. Ma fahantay? Sidaa darteed annagu bulshada u baahan meesha. Meel la duminayana maaha, meelaan ka tegaynana maaha. Cidda noogu tima cidna ma laha. Cidda noogu timaadana dowladdayada sharafta leh waa soo marnay. Saa waxaad garateen maaha? Daa u kaadi, ma u kaadi, aabbo, aabbo u kaadi. Dowladdayada waan soo marnay. Ciddii kale ee wax ka doonaysa annaka u diyaaro, waan u joognaa. Annagu waxaan ka koobannay 500 oo qof. Isku qabiil ma nihin, isku cid ma nihin.
Raxiim, kulley waad la socotaa meesha oo waad arkaysaan. Annagu ka dawlad hoose ahaan ama ka xildhibaano golo deegaan ahaan, wadda aan furno mooyaane wadda aan dhisnaay nooguma jirto qorshaha iyaga. Maantana waad arkaysaa dadweynaha xataa inta waddooyinkii la siiyey baa laga hor keenayaa oo iminka bulshadii baa isku hor dhacaysa. Dadweynihii degaankii ee waddada lahaa ee marayey iyo xaafadihii iyo waxa layska hor keenaya iminka sariimadii. Waxaana iska hor keenayaa waxa weeyaan guddida fulinta ee dawladda hoose. Allaahuma hal ballaqtu. Wixii mas'uuliyad halkaa ka yimaada waxa iska leh xogeyaha fulinta ee dawladda hoose, iyo waxa iska leh wixii dhibaato halkaa ka dhaca meerka magaalada. Warbixinta waan siinay inay arrimaha joojiyaan. Qof kasta oo u baahan hadduu idhaahdo maxay dhahaan anigu gidaarka waddadii halka ku beegan baan dhisayaa oo waa dan guud oo ummad, waxa danta guuda waa in la ilaaliyo oo wanaaggeeda la ilaaliyo. FAO baa bixisay. FAO-na waxay ahayd inay lacagta ay ku bixinayso gidaarka qandaraas la qaatay. Hiliblaha waa la gashaday uun, laakiin hilibayaasha waxa uga faa'iido badnayd lacagta ay qandaraaslayaashu qaadanayaan iyo maamulada ragga maxay daanay la maraya ay qaadanayaan ee jagooyinkoogii loogu iibin lahaa, ee dhismayaal ka qurux badan loogu iibin lahaa, ee meel ay ku ganacsadaan looga iibin lahaa. Ayaan darrada ugu weyne waxay ka dhacday in waddooyinkii la geliyo maxay daanay oo iyagana been abuur loo sameeyo. Annagu xogogaal baanu nahay, gola deegaan ahaanna waxaanu kalfadhi baanu ka yeelanaynaa emergency-a, go'aan baan ka soo saaraynaa. Go'aanka aan ka soo saarnaana socon doona.
Wax kale oo aan arrinkaa kaga hadli karnayna ma jiro, bulshadana layska hor keeni maayo.
Markaad hadlaysiin waa la aamusnaay, ka aamusa.
Siday waxyiin waa la arkayaa. Waan isku ogeyn in maayarka waan wada nimidna annagu in la joojiyo isku ogeyn, wixii ka dambeeyaanu ma garanayo. Maayarka magaalada waxaan ku ogeyn in la joojiyo halkaas, waanu isku ognahay. Dee haddaan si gooniya loo dhisin, annagu saasaan ogeyn, wuu joojiyuuna yidhi, intaasaan ogeyn. Run ahaantina muhiimaddu waxa weeyaan in wadda la banneeyo, in wadda la xidhan maaha. Muhiimaddu waa intaas. Dadweynaha waxba in la iska horkeenin oon la odhanin anna kaale iyo anna kaale. Meesha waa waddadii weeyaan, dowladdaale, dowladdana waa u bannaanaanaysaa, ninkii kale dee dhisaya isaga u taallaa. Laakiin meesha waa meel dadweyne, waa meel babliga. Ninkii dadka wax u taraya ha ugu taro meelaha, maxaan ku dhahay, wax loogu qabanaya loogu qabto. Halkan sariibadda horteedase ma ogolaanaya wixii loo soo doortay, waa shaqadayadii, cidna ka yeeli mayno. Asalaamu calaykum.
Runtii maanta waad arkaysaan bulshada, annaguna bulshadaan wakiil ka nahay oo waxa weeye bulshadu waxay ahaayeen dadkiina soo doortay. Waxaanan u taagannahay waxay ku wanaagsan yihiinna inaan ku hagno, wixii naga tabaroonna inaannu u caddayno halkaan ka taagannahay. Waxa weeye waxaannu ka hadlaynay jiingadaha sida sharci darrada ah ku dhisan ee waddooyinka soo galay. Maantana tani waa tu ka sii xag jirto, waxa weeye waaba runtii guri dhagaxa. Waxaan annagu ognahayna maaha, waxa weeye ka kawsal ahaan, laakiin cidda waxa weeye fulinta ayaa hawshaa gashay. Waxa weeye annaguna wixii nagaga habboonaana waan ka yeelaynaa, bulshadana waan u sheegaynaa inaanan hawshaa annagu waxa weeye aan beri ka nahay, runtii ay tahayna hawl musuq maasuqa.
Dariiqa in la dhiso ma ogolin, ma ogolin. Waa dariiqii u xidhmaya, waddada xidhmaysaa. Ha laga hortago, dawladdu ha ka hortagto, shacabka ha ka hortago.
Kollay sidaa xildhibaanada hore u sheegeen, waxaanu annagu matalaa dadweynaha. Inaannu dariiq xidhan banayno mooyaane inaannu dhisnana ma ogolin. Saasaan xildhibaanada kale ku raacsanahay. Wabilaahi tawfiiq.
Naga yaalla mana ogolin inaan xidhno wax waddaa, inaan furno mooyaan. Go'aanka iyagu waa inaan waddo furno, inaan xidhno nooma taalo. Asalaamu calaykum.
La furo uu lambar kow kan ka yahay. Taasina waxay tahay badbaadaan kala badbaadinayna dadkii deegaanka ahaa ee deganaa xaafadda. Sababtaa sikadaa maanta haddii meel guri dhagaxa laga dhiso, dhammaan sikadoo dhan way wada dhisanayaan. Taa darteed annagoo ka duulana wax diidanay, mana ogolin la dhiso gurigaas. Ta labaad, gurigan waxaa laga dhisay waa albaabkii sarimadda, waa halkii hilibka laga dhaadhicinayay, waa halkii hilibka laga gelinayay, waa halkii alaabta laga saarayey. Ma ogolin gurigaa in la dhiso. Sida u dhaqsaha badan la waa in tallaabo laga qaado.